قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaanu ugu soo dambaysay dadka mu'miniinta in loo diiday inay caayaan waxyaabaha Ilaahay khayrkii ay gaaladu caabudayaan. Sababtuna waxay tahay dhibaato badan ayaa laga yaabaa inay ka timaado. Waxooda waa dhagax iyo khashin, laakiin haddii laga caayay alla caayaan, dhib weyn baa markaa ku jira. Way dhaarteen oo dhaartooda tabarteeda waxay ku dhaarteen hadday aayad u timaado inay rumaynahayaan. Waxaa dhahdaa aayaadka alla agtiisay ka ahaadeenna mu'miniinay, maxaa idin ogeysiiyey hadday aayaadka u yimaadaan xataa inaysan markaa rumaynaynin? Quluubtoodaa la gedin lahaa, indhahoodaa la gedin lahaa, saysan markii horeba Qur'aanka u rumaynin. Waxaan uga dhex tegaynaa tuqyaankooda ayagoo markaa ku wareersan. Waxaana loo tilmaamaa haddana dadkan xaqdoon ma aha, aayad hana la tusiyo iyo waan rumaynaynaa iyo wax xaqiiqaa markaa kama aha. Walow haddii annana nasalnaa aan dejino ilayhim xaggooda al malaa ku soo dejino oo wakallamahum almowta oo wakallamahum haddii aan ku soo dejino malaa'igta oo wakallamahum oo ay la hadlaan almowtaa waxa dhintay, oo waxasharnaa aan u soo kulmino calayhim korkooda, haddaan u soo shirino oo aan u soo kulmino kulla shayin shay kasta qubulan ayagoo caddaan ah, si muuqata oo cad haddaan shay kasta ugu keenno aayad walba, maa kaanuu liyu'minuu kuwa rumayn lahaa ma aha ilaa an yashaa'a allaahu inuu Ilaahay doono maahana subxaana wa tacaala. Walaakina akharahum laakiinse badankoodu yajhaluuna waa kuwo jaahiliin ah. Badankoodu waxay garanayaan ma lahee waa kuwo jahlinimo falaaya. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa markay codsanayaan aayaadkan iyo oy leeyihiin jahda aymaanihim ay ku dhaartaan oo ay leeyihiin waan rumay. Walow annana haddii aan anagu nasalnaa dejino ilayhim xaggooda almalaa'ikata, haddaan malaa'igta u soo dejino oo intay soo degaan ay malaa'igtu la hadlaan oo ay dhahaan Moxamed waa runtii ee rumeeye, waa kow. Wa kallamahum almowta waxa dhintayna ay la hadlaanoo inta qaraabadoodii dhimatay loo keenay la soo nooleeyay la hadlaan, oo waxasharnaa aan soo shirinoon ku soo kulmino calayhim korkooda kulla shayin shay kasta dhammaantii qubulan ayadoo qubul ah, macnaha si caddaan ah oo muuqata aan saa ugu keenno, maa kaanuu ma aysan ahaaneen liyu'minuu kuwa rumayn lahaa.
Ma rumayn lahayn ilaa an yashaa'a allaahu, inuu Ilaahay doono maahana subxaanahu wa tacaala. Walaakina akharahimse badankoodu yajhaluuna, waa kuwa jaahilnimo falaya. Wakadaalika saasoo kalaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta, caduwan, cadow oo shayaatiina alinsi waaljinni, jinka iyo insiga shayaadiintiisa ka mid ah. Yuuxi, xaal uu waxyoonahaya, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar ka kale, zuqrufa alqowli, hadalkiisa la xardhay ee la qurqurxiyey, ghuruuran, kada darteed. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, maysan sameeyeene. Fadarhum, ka tag rasuulka Ilaahayow ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaan. Sida aan qof kasta iyo wax walba iyo qof walba aan cadow ugu samaynay oo kale. Wakadaalika saasoo kalaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin, ama wakadaalika saasoo kale sidii aan Nebi Muxamedow cadow kuugu samaynay oo kale ayaan jacalnaa yeelnay likulli nabiyin, nebi dhammaantii, caduwan, cadow ayaan u samaynay, shayaadiina al-insi, cadowgaasoo insi shayaadiintiisa iyo waljinni, jinni shayaadiintiisaba ka kooban. Shaytaan insi ah iyo shaytaan jinni ah cadowgii ayaan u samaynay nebi walba. Yuuxii, xaal uu waxyoonahaya, bacduhum qaarkood shayaadiinta insiga ah iyo kuwa jinka ah qaarkood ilaa bacdin qaar ka kalay zuqrufa alqowli, qowl midkiisa la qurqurxiyey ayay u soo waxyoonayaan, ghuruuran, khiyaano darteed, si insigan iyo dadkan loo khiyaano iyo dadka ducafadaee iimaanku ku yaryahay kada ay kedinayaan darteed. Sidaa darteed ayaad arkaysaa insiga shayaadiintooda iyo jinnigaba taan qaaraa daawo loogu tagaa. Waxaan booranaha iyo mingiska iyo jinniga iyo waxbaa la qaacinaa la leeyahay. Kulli waa shayaadiin insi iyo jinni iskaalmaysanaya. Ninkan insigee aad u tegaysa ee aad daawada weydiisanayso wuxuu la xiriiraa shaytaan jinni ah. Sidaa darteed baa hadal aan waxba ka jirin iyo wax quruur ah oo la xardhay oo qurxoon baa meeshii lagu sheegaya. Hadallada uu ninkan kula hadlahayo wuxuu u soo waxyoonaya sida uu tilmaamaya Ilaahayba, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, waa zuqrufa alqowli, qowlkiisa la xardhay oo la qurqurxiyey waaye buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Neefkii baa la gowracaya, dhiiggu markuu saa u soo haadahayo uu ugu soo horeeyo yaad arkaysaa islaantii oo ku haadaysaa. Waxaa sameey, kan sameey, inta ka bax, inta ka sameey. Waa zuqrufa alqowli, qowlkiisa la xardhay. Qaar baa la cuudiyey, qaar baa laga mudeeyaa. Gabdhaha badankoodu mar allaala marka meherku ku dhacee la gursado, maxaa jinku ugu dhacaa? Maxaa looga soo dhex qayliyaa? Maxay tahay? Dhammaan waa laga wada mudeeyey. Ayeeyaa joogto, mar allaala markii la qabtayba cuud baa inta sanka loo saaraa leeyahay, markay guursataa kistina laydinka siinaya ka baxa. Way iska baxayaan, idan way sugahayaan ilaa la guursado. Toddobadii intay gasho, in allaalintay ka soo baxdo, umashii koowaad intaysan gelin, wixii baad arkaysaa rogmii gabdhihii wada qayliyey. Dhammaan waa wax laga wada mudeeyey, dhammaan waa wax sharad iyo badano laga qaaday. Waxaad arkaysaa ilmo yar yar ah oo la cuudinayo, ilmo yar yaroo dhabarka laga garaacayo, idin baa hoos loo geliyaa, sii daaya oo ka duula oo ka baxa, habeenkiina hurdadiisa siiyaad maqlaysaa, maalintiina dheeshiisa siiya. Macnaha dhammaan waa shayaatiina alinsi waaljin, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood baa qaarka kale wuxuu u soo waxyoonayaa zuqrufa alqowli, qowl midkiisa zuqrufka ah ka la qurqurxiyey, waana ghuruuran, waa khiyaano iyo kadib, waa dagitaan ay dadka ku degahayaan. Haddee kale waan dilaynaa, haddaan kale dhashaannu ka haynaa, wallahaysan dhalin, kanaysan ku dhicin, ilaa kasteena naga siiya. Kastay ku darsadeen maxay tahay? Maxay kugu darsadeen? Waa ma jirto. Islaamahana waxay mudaynayaan ka daaya, waxaase xaqiiqa ugu sheega, waxay awood u leeyihiin ma jiro. Dhammaan buu Rabbi tilmaamaa subxaanahu wa tacaala iyo wax allaala wixii la halmaala oo saasoo kale markaa ah. Wakadaalika saasoo kalean jacalnaa yeelnay likulli nabiyin, Nebi dhammaantii caduwan cadow baan uga dhignay shayaatiina alinsi waaljinni, shayaatiin jin iyo insi ah. Yuuxii xaale uu waxyoonaya bacduhum qaarkood shayaadiinta insiga iyo jinniga qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, zuqrufa alqowli qowl midkiisa la suqrufeeyoo la qurxurqiyey, quruuran kada daraaddeed iyo dagitaan. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu dooni lahaana maa facaluuhu ma samayn lahayne. Fadarhum isaga tag rasuulkii Allow ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay markaa been abuuranayaan. Sababta kale waxay tahay ta koowaad waa quruur, midda labaadna walitasqaa inay u dheg raariciso ilayhi xaggiisa hadalkaa waa af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, kuwaan aakhiro rumaysnayna dhegtooday raaricinaysaa. Kuwaa hadalka ay sheegayaan iyo waxaasaa maray iyo intaasay ka dhacday arrintaas inay u dheg raariciso ayay doonayaan dadka aan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala. Walitasqaa inay iilato ilayhi xaggiisa ay u iilatay u leexato af'idatu aladiina inay u iilato ama inay iilato ama inay u dheg raariciso ilayhi kaa hadalka ah xaggiisa af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, iyo waliyardawhu inay raali ku noqdaan, iyo waliyaqtarifuu inay been abuurtaanay kasbadaan maahum wixii ay ayagu ahaayeen muqtarifuuna kuwii kasbaday been abuurta. Waxay ikhtiraafanayeenay goosanayaanay guranayaanay kasbanayaan inay markaa kasbadaan oo dembi ah, intaasay ugu talagaleen. Walitasqaa inay iilato ama ay u leexato ilayhi xaggiisa af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn. Saa darteed baa wiilka la leeyahay qabantaa waa laga mudeeyey, horaa wax looga sheegoo ballanqaad iyo shardi baa ku jira ka bixi. Xaaladda noocaasa dadka aan rumaysnayn ee qalbigooda iimaanka aan ku jirin kuwaa hadalkoodii u dheg raariciyeenay u iisheen. Iyo waliyardawhu inay raalli ku noqdaan, iyo waliyaqtarifuu inay been abuurtaanay kasbadaan dheh maahum muqtarifuuna wixii ay ahaayeen kuwa markaa been kasbada. Afa hayra Allaahi Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii ka dalbahayaa xakaman xakam xaal oo xakam iyo mid garsooro ah yahay miyaan Ilaahay kayrkii ka raadsanaya? Waxaal huwa Ilaahayna alladii uu yahay macbuudkii ansala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka idiin soo dejiyey mufasalan asagoo ah mid mufasal ah, xaal uu yahay mid la kala cadcadeeyoo la kala dhigdhigay, kitaab mufasal ah oo la kala saarsaarayoo la kala cadcadeeyey buu yidhi Ilaahay. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkana yaclamuuna waxay ogaanahayaan annahu qur'aanku munazalun inuu ah oo laga soo dejiye min rabbika Rabbigaa xaggiisa bilxaqi xaqnimana lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna ha ahaan rasuulkii Allow min almumtariina kuwa shakinaya ha ka mid ahaanin. Ilaahay cid aan ahayn miyaan xukun ka raadsanaya? Afa hayra Allaahi Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii ka dalbahaya oon ka raadsanayaa xakaman anoo xaakim ka samaysanaya? Xukun miyaan ka raadsanayaa garsoore asagoo ah oo xakam ah mid wax kala xukmiya miyaan Ilaahay khayrkii ka raadsanaya? Waxaal huwa Ilaahayna alladii uu yahay allihii ansala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabkii idin soo dejiyey mufasalan kitaabkaasoo mufasal ah, macnaha mid mufasal ah oo markaa la kala saarsaaray oo la kala cadcadeeyey oo Ilaahay uu ka dhigay mid mufasal ahoo wax kala saarsaaree kala caddeeya asagoo Ilaahay. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yaclamuuna waxay ogaanahayaan ama ay og yihiinba gobol ka mid ah annahu munazalun qur'aanku inuu yahay mid munazal ah oo laga soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiisa bilxaqi xaqna lagu soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ka mid ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya. Watamad way taam noqotay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisa sidqan run bay ku kaamil noqotay ku dhammaystirantay iyo wa cadlan Sidqan xaal ay tahay mid run ah, wa cadlan iyo mid cadaalad u saaxiib ah. Laa mubaddila, bedelitaan uma sugnaanin likalimaatihi, kelimaadka Ilaahay la bedelo. Wahuwa Ilaahayna assamiicu, waa alla samiicahoo maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan subxaana wa tacaala. Kelimadooyinkii Ilaahay waxay taam ku noqdeen oo ay ku dhammaystirmeen. Meel kastood ka fiirisa aayadba aayadda kale way sii rumaynaysaa, midba midda kale cadaalad bay kuusii muujinaysaa. Wa tammat, way taam noqotay, waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa, sidqan run iyo wa cadlan cadaalad. Run haddaad rabtana kitaabka alla waaye iyo kelimooyinka Ilaahay, cadaaladna waa asaga. Laa mubaddila, bedelitaanna uma sugnaanin iyo wax bedeli kara likalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa. Wahuwa Ilaahayna assamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimun ee cilmi badan. Wain tutic, haddaad adeecda rasuulkii Allow, akhara man waxa ugu badan oo fil ardi arlada ku sugan, yudiluuka, waxay kaa dhuminahayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. In yattabicuuna, raacina maayaan, ila danna, mala maahane. Wa in hum maahum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahane. Wax qiyaasayoo mala'waalayoo been sheegaya meehee, badankooda wax kale raacayaan ma jiro. Adduunka waxa ugu badan waa baatil, meesha dadku u badan yihiin waa baatil. Aqlabiyadda iyo aqaliyada iyo yaraanta waa iimaanka, waa waanada, waa shukrinta. Qaliilan maa tu'minuun, qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa tadakkaruun. Inta badan haddaad fiiriso, horeyna waan u soo marnay oo waxaan soo marnay qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kahratu alkhabiif. Isku mid ma aha khabiifka iyo tayibka, waxa fiican iyo waxa xun, xataa hadday ku cajab geliyaan waxyaabaha khabiifka badnaantiisa. Ha ku kadsoomin meeshaan maxaa yareeyey ha dhihin. Meesha khayrka iyo muxaadaraadka iyo diinka iyo masaajidada lagu hayo waxaa laga yaabaa in yar inaad ku aragto. Fisqiga iyo abaatiisha iyo heesaha iyo riwaayadahana badnaan inaad ku aragto. Idan badna yaraan looma kala fiiriyo xaqa. Xaqa xaq waaye sidiisaba, qofka wataana xaqa ah, hal qofba ha ahaado. Ibraahiim buu Ilaah yidhi, inna Ibraahiima kaana ummatan. Ibraahiim keligiisaa ummad ah, keligiisaa ummad ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay keligii ummad loogu tilmaamay asagoo xaqa la jira. Xaqa waxa haystaa mar kasta xaqa, xataa ha yaraadaano, inta badan ha fiirinin. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, wa in tutic, haddaad adeecdo rasuulkii Allow, akthara man fi lardi, waxa arlada ku sugan badankooda, badnaantooda, yudiluuka, waxay kaa dhuminayaanba can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. In yattabicuuna, raacina maayaan, ila adanna, mala maahane. Wa in hum, mana ahan, ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheegaya maahane, ama ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya waaye meehee, wax kale markaa ma aha. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagaa aclamu ku cilmi badan, man yadilu, qofka dhumahaya buu Ilaahay og yahayo, can sabiilihi, jidkiisa ka dhumaya. Wahwa Ilaahay aclamu, waa alla ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Kuwa hanuunsanna Ilaahay baa yaqaana, kuwa jidkiisa ka dhumayana Ilaahay asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Sidaa darteed yaysan dhicin inaad naftaada tahirto, yay dhicin inaad naftaada ammaanto. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qofka taqiga Ilaahay asagaa yaqaanee, saa darteed nafafyaalkiina ha ammaanina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa aclamu ku cilmi badan, man yadilu, qofka dhumahaya buu ku cilmi badan yahay, can sabiilihi, jidkiisa midka ka dhumsan ee ka leexanaya. Wahwa aclamu, asagaa haddana ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa muhtadiintaee markasane. Fakuluu, cuna, mimaa shaygii dukira la xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi korkiisa markii la gowracahayay. Xoolo walba oo marka la qalayay bismillaahi lagu qalay cuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. In kuntum, haddii aad tihiin, biaayaatihi, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa markaa rumaysane. Wax allaala wixii jinni iyo boorana loo qalo, wax allaala wixii fisqi waxyaabo kale loo qalo, wax allaala wixii asnaam loo gowraco, kulli ha cunina.
Waxaad cuntaan wixii Ilaahay magaciisa loogu magac daro, wixii loogu magac qabto Ilaahay magaciisa. Fakuluu cuna mimaa dukira smullaahi, wixii Ilaahay isimkiisa iyo magaciisa lagu dul xusay calayhi korkiisa markii la qalaayay. In kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwa markaa rumaysan. Haddaad aayaadka Alle tihiin kuwa rumaysan, cuna wax allaala waxa magaciisa lagu qalo, waxaan magaciisa lagu qalin iska daaya. Wax allaala wixii Ilaahay kayrkii loo qalay ha cunina. Wax allaala wixii asnaam loo gowracay ha cunina. Wax allaala wixii waxyaabahan soo tilmaanay jinka iyo waxyaabaha kale ay ka mid yihiin loo qalayna markaa ha cunina. Taasaa markaana loo tilmaamayaa. Fakuluu cuna mimaa shaygii dukira la xusay ismuullaahi Ilaahay isimkiisa calayhi dushiisa, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwa markaa rumaysan. Walow annana haddii aan anagu nasalnaa dejino ilayhim xaggooda almalaa'ikata malaa'igta haddaan ku soo dul dejino, oo wakallamahum almowta waxa dhintayna ay la hadlaan, oo waxasharnaa aan soo ururino oo aan u sirino calayhim korkooda kulla shayin shay kasta qubulan ayagoo muuqda oo caddaan ah, maa kaanuu maysan ahaan lahayn liyu'minuu kuwa rumeeye. Kuwa rumaysan ama rumaynaya ma noqon lahayn ilaa an yashaa'a allaahu inuu Ilaahay doono maahane. Walaakina akharahum laakiinse badankoodu yajhaluuna waayo kuwa jaahilnimo falaya. Wakadaalika saasaan kuugu samaynay nebi Ilaahayow aan cadow kuugu yeelnay ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nebi dhammaantii caduwan cadow ayaan uga samaynay shayaatiina al-insi insiga shayaadiintiisa. Shaydaan insiya inuu jiraa la qaadanayaa qof bani aadam ah oo shaydaan ah, iyo waljinni jinniga shayaadiintiisa. Yuuxii xaal uu waxyoonahaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kalaa wuxuu u soo waxyoonayaa zuqrufa alqowli qowl midkiisa la qurxiyey ghuruuran kada iyo khiyaano iyo dagitaan darteed. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu dooni lahaana maa facaluuhu maaysan sameeyeene. Fadarhum ka tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaanba. Iyo walitasqaa inay u iilato ama ay u leexato ama ay u dheg raariciso ilayhi qowlkaa quruurkaa xaggiisa af'idatu aladiina ama hadalkaa la qurqurxiyey xaggiisa af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, aakhiro aan rumaysnayn quluubtooda inay u iilato. Iyo waliyarduuhu inay raalli ka noqdaan, inay raalli ka noqdaan buu yidhi Ilaahay. Iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa hum wixii ay ayagu ahaayeen muqtarifuuna kuwa markaa kasbada. Afa khayra Allaahi Ilaahay cid aan ahayn miyaan abtaqii ka dalbayaa xakaman xaal uu xakam yahay, xaakim iyo garsoore asagoo ah. Waxaal huwa Ilaahayna alladii uu yahay macbuudkii ansala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka idinku soo dejiyo mufasalan la kala saarsaaree la kala cadcadeeyee aayaadkiisu ay cadcad yihiin. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yaclamuuna waxay ogaanahayaan annahu qur'aanku munazalun inuu yahay mid la soo dejiyo munazal ah min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey bilxaqi si xaq ah looga soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiyaha ka mid noqonin. Watamad way taam noqoto waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisa sidqan run iyo wacadlan cadaalade laa mubaddila bedelitaan uma sugnaanin oo wax bedeli karaa ma jira likelimaatihi Ilaahay kelimaadkiisa. Wahuwa Ilaahayna assamiicu waa alla maqal badan, alcaliimu ee cilmi badan. Wain tudic haddaad ateecdood warkooda yeesho akhara man badankii oo fil ardi arlada ku sugan yudiluuka waxay kaa dhuminahayaan can sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. In yattabicuuna mana raacayaan ila danna mala maahane. Wa in hum mana aha ayagu ilaa yakhrusuuna kuwa wax khiyaasa maahane. Ina rabbaka Rabbiga huwa asagaa aclamu ku cilmi badan man yadilu Qofka dhumhaya can sabiilihi, jidkiisa ka leexanaya, wahuwa aclamu, asagaana ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa muhtadiintii hanuunsan ee fakuluu cuna mima dukira, wixii lagu xusay lagu dul xuso, ismuullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, korkiisa, in kuntum, haddii aad tihiin, biaayaatihi, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa markaa rumaysana. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu ullahi calayhi. Wabillahu subxaanahu watacaala aclam.